Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda dhigata dugsiga sare ee Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa maanta iyagoo ka cabanaya maamulahoodii hore ee Guuleed Goohe oo laga bedelay ayay hortegeen wasaaradda waxbarashada, iyagoo markii hore guddi iska soo saaray, guddidaas oo ardayda afka ardayda ku hadlaya wasaaradda la kulmay. Arrinkuna siday ardayda noo sheegeen wuxuu ka kacay nin macallin aan ahayn, siday noo sheegeen, oo jooga iskuulka, kaasoo ka awood batay maamulihii. Ardaydu cabasha ka keeneen, waxbay ku sheegeen, waxay idhahdeen ninkaasu hawlo kale oon shaqadiisii ahayn buu hayaa, macallin maaha. Markaa waxaan maamula doonaynaa ninkaa in laga bedelo. Dee maamulu xaq wuxuu leeyahay ardaydu cidday ka soo cabatay inuu ka bedelo. Sidaas laajligeed baa Guuleed loo bedelo, maamulo kale loo keenay. Ardaydu iyaga waxa u dana iyagaa inaga garanaya, macallinkoodoo fiican iyagaa garanaya, maamulahoodoo fiican iyagaa garanaya. Wasaaraddu waxay ahayd markay ardaydu cabashadaa soo gudbisay inay sideeda u qaadato una dhegaysato. Maanta ardaydii oo cabashadii la hortaageen wasaaradda waxbarashada lama dhegaysan, rasaas nool nool baa ardaydii lala dhacay. Waana ayaan dar weyn. Hablaha caarkaa ee gawaadhida lagu guray, ee xaajiyadaha lagu guray, ee askartu dharka ka saareen, qaar baa wejiga ka dilnaa, qaar baa dharkii laga saaray. Hablihii ee maanta xidhxidhan ee ku xidhxidhan isteeshinada magaalada Hargeysa, waxaanu sheegaynaa, wasaaradda faraynaa inay deg deg u soo dejiso. Horta wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay kobcinta, korinta aqoonta dhallinyarada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u taagan tahay inay ilaaliso anshaxa iyo barbaarinta dhallinyarada. Maanta in wasaaraddii waxay doonto ay samayso oo ardaydii ay rasaas noolnool u adeegsataa waa ayaan daro weyn. Sanadkaa gudihiisii waa ardaydii saddexaad ee cabasho wasaaradda ula imaada, iyagoo ka cabanaya maamulkoodii oy rabeen oy doonayeen una fiicnaa inuu joogo xilkii laga qaaday. Hadday marayso de waxay dib ugu noqon doontaa dee tii Siyaad Barre kale bay noqonaysaa, maalinta dhagax tuurkay tegi doontaa hadday imika sana arrimo ku sii socdaan. Mar kastaba waxaa muhiima oo xoogga in la saaraa rabitaanka ardayda. Waayo rabitaanka ardaydu markay maamulkooda iyo macallinkooda wanaagsan iyagaa inaga garanaye ay idhahdaan noo daaya, waa in loo daaya. Laakiin maanta waxaynu maraynaa nin aan macallin ahayn, maamulo ahayn, ayaa kaga awood batay maamulihii hore ee iskuulka Faarax Cumar iskuulku maamulaha ka ahaa. Markuu eriyey uu shaqadii ka joojiyey ee ardaydu ka soo cabatay yidhahdeen shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa oo aan qurux badnayn, oo habluhu weliba siba habluhu ay ka soo cawdeen, inay wasaaraddu dee taa raacdaba. Laakiin maamulihii la yidhaahdo adiga fadalqado wada, adaa arrimo wada, oo sidaa lagu eriya mahayn. Maantana meel xun baynu maraynaa. Maanta waa taa ardaydii lala dhacaya rasaas nool nool, waa taa caarkii iyo hablihii meesha lagu dilayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu faraynaa sida ugu dhaqsaa badan inay ardaydaas xorriyaddoodii u helaan oo guryahoodii ay ugu qada doontaan oo ugu qada tagaan. Ardaydu xaqdarray ku xidhan tahay, waa la caban karaa, cabashay ayay la iman karaan, maamulkooda la bedelay bay wax ka odhan karaan. Si deg dega waa in ardaydaas soo helaan xorriyaddoodii ayaan wasaaradda waxbarashada farayaa. Arrinkaana waanu ku daba jirnaa iyo wixii ka dambeeyey iyo siday kale ay u dhaceen. Haddii la sii dayn waayena amnigeennay ayay saameyn ku yeelanaysaa, waxa de ardayda ayay saameyn ku yeelanaysaa, innagay saameyn nagu yeelanaysaa. Ardayda caarka ee hablaha la laayey ee la dilay ee la jirdilay ee maryaha laga saaray qaarkood, soo maad garan, in deg deg ay u helaan xorriyaddoodii baanu soo jeedinaynaa.